Waxa wax doortaa waa xildhibaano. Xildhibaanada odayaal baa soo doortay, garaadaa marka dambana soo ansixiya, caaqilaa soo doorta, caaqiladu dadkii ay soo diraan garaadada iyo dadkaasa soo kala saara, saasay meesha ku yimaadaan, beelayna ku fadhiyaan. Beel marka xildhibaankeedii cidi bedeli karto ma jirto, waayo dee garaad iyo bulshu ku matelaa meeshan, nin garaadoo beel matala buu ku fadhiyaa. Saddex choice baa marka jira. Ka ugu wanaagsan waxa weeye waa one man one vote, hadda suuragal inooma aha. Ka labaadna waxa weeye waa kaa hadda las dooranayo ee 45-ka xubnood ee baarlamaankii madaxweyne dooranaya iyo madaxweyne ku-xigeen. Ka saddexaadna waxa weeye marka waddan uu ku jiro dagaal ama xaalado disaster ah, abaaro oo kale, cudurro sida koronihii oo kale ama daacuun oo kale, waa la kordhiyaa maamulkii markaa shaqaynaya, waa la kordhiyaa, waa loo kordhiyaa xilka. Sanad baa lagu daraa, 2 sanaa lagu daraa, 6 bilood baa lagu daraa, xaaladda dagaalka lagu jira dartii. Innagu hadda dagaal baynu ku jiraa, hadday xagga tahay gobolka Sanaag iyo hadday tahay furimaha la isku horfadhiyo, dhul nabada ma joogno. Firdhiye waa loo kordhin karaa iyo maamulka hadda dadka talada haya waa loo kordhin karaa muddo go'aan, baarlamaanka fadhiyaana kordhin karaa, waa option. Laakiin labada kale, isagiina waa la dooran karaa, qof kalena waa la dooran karaa. In marka lala shaqeeyo qofka la doortay baa lagu khasban yahay, qofku doona ha noqdo, ama Firdhiye ha noqdo ama mid kale ha noqdo, waa lagu khasban yahay, waayo dad baa doortay. Marka horta ilowba ilow waa inay sidaa u dhacdaa. Haddii la doonayo inay noqoto ilowba ilow inay saa u dhacdo, ilowba ilow Firdhiye la doorto, dee waa in la kordhiyaa oo dadku ay yidhahdaan: "War waxba soo dooran mayna, waxbaa noo doorin odayaalowe, maamulkan hadda jiraan ku qanacsannahay, kan hadda jira muddada intaa leeg loo kordhiyo." Hadday doonaan dadku way mudaharaadi karaan, hadday doonaan system kale oo ay ku wada hadlaan ha la sameeyo. Laakiin hadday doorasha dhacdo oo ay doorasha dhacdo, waa xukun maxkamadeed oo kale. Xukunka maxkamadduna marka lagu dhawaaqo waa siduu u dhacay, abiil waa laga qaadan karaa. Marka aniga waxay la tahay cidna ha aflagaadeenina, cidna waxa ka sheegina.
Su'aal ma ku weydiin karaa su'aal? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Aragtida ya.
Su'aal ma ku weydiin karnaa su'aal?
Waad i weydiin kartaa, ha.
Okay, su'aashaan ku weydiinaya, adiga haddeer maamul baa tahay mise maamul ku meel gaar baa tahay sidaadaba? Ila garaadii halkaasaad aadaysaa mar walba. Maamul mise maamul ku meel gaar baa tahay? Ballanaan oo kala bixi.
Maxaad ka wadaa? Fasir.
Adaa ii rabaayo iga fasirtid.
May, adigu Fasir dee. Garaadada Haddaadan, maya Yusuf, haddaadan garaadada aadin.
Adigu ma maamul baa tahay haddeer? Anaa kuu fasirayna marka. Okay, muudgan anaa kuu fasirayna.
Fasir. Waaye anigu garaadada haddaadan aadin oo aanan garaadadu soo xulin, sidaad ku heli?
Ukaadi, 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 iska daa garaad iyo wax ku ordaysan, iga daa, halkaa iga dhig. Dastuur baad samaysanaysaa, dastuur.
Hadalka si aynu u wada sheekaysano, niman yahow, inaad erto qofku hadduu hadalka dee cid walbaaba way iska jeclaysan kartaaye ninka hadalkiisa
Bal ukaada, adiga ukaada, soo boodin, ukaada, odayaan wax weydiinanaya. Bal ukaada.
Dee inaad gacdi caawo dhan baad hadlaysay, saacad baanu ku dhegaysanayna, haddana miyaanu kusii dhegaysanaa? Saasaad doonaysaa?
Bal ukaada, odagaas wax weydiinaya, su'aal baan weydiinaya, bal ukaada adiga. Adeer, waxa weeye dastuur baan samaysanaa. Dastuurku waa maxay? Dastuurkaan samaysanaa muxuu yahay dastuur? Bal dastuurka noo qeex. Ila dastuur baan samaysanaa, dastuurku muxuu noo jahaynaya, muxuu noo qabanaya dastuur? Ila dad baa lacag lagu siiyey, lacag malaayiin baa gashay dastuurkan la qorayay. Muxuu dastuurkan yahay? Ma waxaa oday baa hadda tiraahda oday baan iyo garaa waxbaad la wareegaysaa, dastuur baaba samaysanaysaa baan ku yidhi. Dastuurkan waxa weeye waa dastuurkii na kala jahaynayay aniga iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ka gaariga wada iyo ka taraafikada taagan. Misaa miyaad wax fahansanaya adigu? Guddi waa la samaynaya, guddi doorashaa la samaynaya oo xadadaya. Adigu waxaad rabtaa dambiishii before ahayd in lagu noqdo iyo wixii la xuxulayay ama corruptionka ahayd.
Guddiga Guddiga doorashadu, Yusuf.
Dee dastuurkan markuu dhammaado, dastuurkana samaynaya, maxkamad baa imaanaysa, maxkamadda sare ee dastuurka ayaana kala hegaya.
Guddiga
Haddaan madaxa isla galna haddeer, yaana kala saaraya? Magaraad iyo xildhibaan maxaad tirahdaan? Odayaal miyaana kala saaraya hadhow?
Wax yar sug. Horta sidii qof ajnabiyahoo naga duwanoo ajnabiya Noola sheekaysana, waxaad noola sheekaysataa sidii qof caadiya.
Maxaa kula sheekaysa adigu hadda?
Adeer, horta dhegeysa.
Daya waxaan mar walba waxaan ku arkaa adigu systemka Puntland baa tahay, adigu mar walba Puntland baad ka doodaa.
Horta haddaad Maya, horta sug. Wax yar Maya, horta wax yar
Anigu waan ku aqaanaa Puntland iyo leema baad nala gashaa iyo halkan wax soo dooranaya, oday baa wax soo dooranaya noocaas.
Horta wax yar sug. Aniga hayaa Aniga hayaa falagaadayna, aniga hayaa eedayna.
Dastuur baan samaysanaa, maamul baan nahay.
Dhegeyso horta.
Anigu waan ku garanaya, waan ku garanaya, wallah aad baan ku garanaya.
Horta hadalkayga Maya,
Waad warwareegaysaa, mar deked baad ka hadashaa, mar waxaad ka hadashaa, waxba noo keeni maysid. Oday iyo waxaad nala wareegaysaa garaadku waxa weeye banaanka ku keenay.
Horta aflagaada ma wanaagsane haddana dad madaxaad caayaysa.
System baa lagu sameeyey.
Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo.
Dhegeyso.
Ama bas maanta u kaada adeer, adeer yara kaada.
Aflagaadadu ma wanaagsana.
Hala dulqaadan.
Ma anigu aflagaadam ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa sharci baan ku hadlaya.
Aflagaadadu
Abubasmatiyow, war Abubasmatiyow, war labadiina nin baa anaga War labadiina nin baa anagaa dhaqaanee, laba nin oo macquulaa tihiine, waydin isgaranayne.
Dooni mayne. War bal wax yar suga horta,
Duqana nin si wacan u hadlo oo taageeradiisa wacan u hadlo weeye.
Ilmaha horta wax yar Horta wax yar ii
Abubasmatina in badan busaa u hadlayey oo waa nin yacni SSC Khaatimo u soo galay.
Inaad horta wax yar ii sugan fadlan. Fadlan ii sugan.
Maya, inaad ka ha isu jawaabina naga daa macni ma rabna ina khilaaf ma rabna khilaafkiina iyo isu jawaabtiina in hore uga soconno.
Maya, maya, horta ii sugin. Inaad horta wax yar ka maya, horta aan ka baxa wax yar ii Maya, maya, wax yar aan ka baxo. Maya, hadalkaan ka baxo. Dhegeyso.
Haya adeer, dhamayso, abwaankan siinana marka ama bas.
Wax yar suga, wax yar suga.
Haya adeer, dhamayso, dhamayso.
Marka anigu xor baanahay, ikhtiyaar baan leeyahay.
Thank you.
Puntland waa taageeri karaa, ciddan doonaan taageeri karaa, xor baanahay. Dhegeyso.
May, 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 haddaad Puntland taageeraysaa Maya, taas ma Dama inaga daa taas waad
May, horta hadalkayga dhegeyso. May, ninkan aan la hadlaya hadalkayga dhegeysta. Daan ka baxo horta hadalkayga.
Horaan kugu sheegay, waa ila meeraysa.
Hadalkaan ka baxo ilmaa markaan hadalka ka baxo.
Annagu nin Puntland taageersan ma dhegeysanayno dan waa meesha inaga naga daa taas.
Horta hadalkaan ka baxo, aniga qof baa hadal meesha hagaye dhegeysta.
Maya, ka daa marba haddaad tiri Puntland baan taageersanaya inaad ma wada qaadi karnay.
Odaga horaan kusoo arkay anigu.
Hadalka wax yar suga.
Naga daa.
Hadalkaan ka baxo.
Odaga horaan kusoo arkay odagan.
Hadalkaan ka baxo, hadalka suga.
Adeer, nin Ha dhamayso adeer.
Muranku ma wanaagsana. Dhegeysta.
Haya ama dulqaad hay.
Wax yar suga.
Hay dhamayso adeer.
Xubnaha baarlamaanka ee la kala hagayo, ee maxkamadda la saarayo, ee maxkamaddu kala saarayso, ee guddiga doorashadu kala saarayso, dadkan la kala saarayo yaa marka hore soo xulaya? Su-aashu weeye. Ilaa one man one vote ma dhici kare. That is the question. Guddi doorasho wuu jirayaa, waa khasab. Maxkamad lagu kala baxayaa way jiraysaa, waa khasab. Laakiin waxa meesha yaalla waxaa weeye dadka la dooranayo, dadka dooranaya, kuwa la dooranayo, dadka dooranaya yaa soo xulaya? Su-aashu waa taa. Odayaal baa soo xulaya. Garaadada waad ku khasbanta. Xaggaad ka mid garaadka? Ilaa haddaan garaadku qofkii soo dirin, maxaa tartansiin?
Maxay?
Bal sharax abaabow, bal sharax sidaad yaa dadkan yay kala saarayaan guddiga doorashadu.
Inaa u kaadi, inaa u kaadi camo, waxa weeye
Abwaan baa qaadanaya Siciidoo, sug, abwaan baa yar.
Yaro baan u sheegayaa bes, waxaan u sheegayaa keliya in adeer meesha dastuurka marka la qoro, in adeer dastuurka lagu qeexayaa qaabka wax loo dooranayo. Dastuurka marka la dhameeyo kadib waa doorashada ku xigtaa. Dastuurka aan ka warsugnayo inaan ka hor dhicin duqa in adeer taasaa lagu qeexayaa.
Dee marka waa in la kordhiyaa Marka maamulka hadda jira, dhegeyso.
qaabka wax loo dooran doono. Ilaahayna gaarsiiyo.
Marka maamulka hadda jira waa in loo kordhiyaa muddo oo la yidhahdaa muddada doorashada la qabanayo waanu kordhinaynaa, muddo sanadaan ku daraynaa, one man one vote baa la gelayaa, maxkamaddii saraa la dhisaya, waa insaan la yidhahdaa.
Weli ma dhammaan.
Laakiin 10-ka bisha August doorashadii doorashadu 10-ka bisha August bay ku egtay. 10-ka bisha August xaggaad u dhaqaaqay? Ama waa inaad kordhisaa oo dadkii markaa xukunka ayay u kordhisaa, ama waa in odayda soo xulaan. Ma option kalaad haysataa?
Abwaanku seexanaya, Soomaaliya joogaaye, inanka dalkiibuu joogaa, inankaan yaro.
Su'aal kale aan ku weydiinaya adigu duqow
Abwaankan yaro
Maya, horta gabadha u daaya, abwaanka sii.
Duqow, sug sug, abwaanka intaanan siin adiga inaad erow madaxweyne Firdhiye iyo maamulka hadda jira ma taageersan tahay in loo kordhiyo?
Haddaan taageersanayn, anigu Khaatumaanahay, soo nin Dhulbahantaa may.
Maya, Khaatumada maaha. Madaxweyne Firdhiye ma taageersan tahay? Khaatuma waa la wada yahay.
Anigu qof kasta oo lasoo doortaan taageersanahay.
Maya, maya, Firdhiye ma taageersan tahay?
Qof kasta haddii Firdhiye la doorto war dhegeyso horta.
Firdhiye ma la dhacsan tahay siduu wax u wado?
Inaad erow dhegeyso, dhegeysto. Anigu cod ma lihi. Anigu cod ma lihi.
Abwaan waa kusiinayna sug war. Adiga Firdhiye siyaasadiisa hadda uu wax ku wado, eeg, meel kale ha nala aadin.
Laakiin qof kastoo yimaada
Siyaasadda hadda wax ku wado iyo qaabka wax ku wado ma taageersan tahay mise ma taageersanin?
Anigu waxaan ku leeyahay hadalka dhegeyso, cod ma lihi baan ku yidhi, laakiin xukunka qof kasta oo soo baxa oo la doorto oo Khaatuma doortaan taageeraya.
Hadda Firdhiya madaxweynaha.
Hadal cad soo maha.
Shakhsiyan baan ka hadlaynaa, fikirkaaga shakhsiyan taa baan ka hadlaynaa.
Anigu Anigu dadka tartamaya ma kala jeclay.
Hadda Firdhiya madaxweynaha, hadda ma taageersan tahay?
Dee hadda waa taageersanahay, hadda isagaa xukunka yahay, hadda isagaa madaxweynaha sax Isagaa hadda madaxweyne.
Bes hadda way dhamaatay. Ayaa filada ku soco marka hadda.
Fiilada ku soconaada, fiiladu seexanayna, dalkii buu joogaa. Tanki adeer oo namaas noo fadhiisa adeer, hadhow hal sandhiga insha Allah. Fiilada qaada soo dhaweyn adeer, abwaan foosin kusoo qaban adeer, qaadayso fiilada qaada soo dhaweyn adeer.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, waan soo dhaweyn.
Iyo guud ahaanba reer SSC.
Salaamu calaykum.
Asxaabta halkan joogtana waa salaamaya, inta kor joogta iyo inta hoos joogta.
Salaan sare abwaan.
Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid guud ahaan shacbiga reer SSC baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay isimada iyo siyaasiyiintan gaar u leeyahay, ama isimada sarsare ee garaadada leh ha noqoto ama ilaa caaqilada hoose ha noqoto, iyo siyaasiyiintana mid baan leeyahay. Dhallinyaradeenii halkan ku kaftamaysayna mid baan leeyahay. Horta nin halkan ka degay iyo inuu jooga ma aqaane, codkiisaan maqlaya, magaciisii ninkii markii maan eegin, oo lahaa maxaan ku dhahaayey, anigu fartii la iqaadaba SSC baan ahay oo faamiligayga aada ugu jiray ilaa 33dii iyo ilaa iyo kuwan hadeerba. Hebel baa ku jiray, hebel hebel, ana hebel hebel baan ahay, kuwaana hebel hebel baa ku jiray, oo meeshii lay qaadaba SSC Khaatumaan ahay. Horta in adeer gacaliye, haddaan halkaa adiga mid aan kaa dhaho, aabbahay baa geel labaa layi, anaa dameer labaa ka roon. Ehelkaygiibaa ku jira, waxaa ka qurux badan anigaa qadiyadan la taagan oo horeyna ula taagnaa, saasna ugu jiray ama hadeeraa qadiyadaydu tahay. Walaalka iyo in adeerka iyo adeerkaybaa ku jira. Horta muwaadin marka koowaad laguma noqdo. Waxaa jira kuwa reer SSC ama dhalinyaro fara badan oo reer SSC oo mid walba inay hebel yahay oo cadowga noola safnaa. Waxaa jira wiil maaqan inaad xasuusataan iyo in kale ee magac lahaa oo ma garanayo, oo kolley la dhihi jiray magaciisi ma garanaye, Somaliland la socday oo aabihi ahaa Rooxaanta la dhihi jiray. Aabihii isna Somaliland buu la safnaa oo u dagaalamayey, aabihiina halkan uu ka dagaalamayey, SSC buu ahaa, aabihiina amar wuxuu ku bixiyey in la dilo. Horta labadaasiba inaadeer laba qof oo isdhalay bay ahaayeen. Marka inaadeer gacal iyo horta wada dhalasho keli ah iyo waan ahay iyo inay hebel baan ahay, marka koowaad muwaadin.
Abwaan, xaguu ku dambeeyey ninkii ruuxaantay baryaha maan arag?
Inaadeer ma aqaane. Horta inaadeer taas laguma noqdo ee adigu maxaad la timid, maxaad qadiyad ku leedahay, maxaad halganka ku leedahay? Horta midda meesha taallaa waa midda ama laysku qiimeynayo, horta taa la aamino. Midna waxaan leeyahay ninkan maxaa la dhahaa, duqa, duqana mid baan leeyahayoo horta sadar muuqdaa su'aal ka dhan inaadeer gacalay. Ereygaagii hore wuxuu ahaa Puntland baan taageersana, kii kasii horreeyey wuxuu ahaa musharax kale oo aan Firdhiye ahayn baan wataa. Su-aashii markii lagu weydiiyey madaxweynaha maanta SSC Khaatumo hogaamiyaa ma aaminsan tahay oo siyaasadiisa iyo sida uu wax u wado ma ku qanacsan tahay markii lagu weydiiyeyna, in badan baad inaadeer ka war inaad foosiyo soo qabo, in badan baad ka warwareegaysayo aad diidanayd, yacni inaad haana dhahdo oo dee dabcan bulshadii waxaad ka noqonaysaa gaar haddaad maya dhahdo, haana maadan dhihi karinoo dee ma taageersanid inaadeer. Marka taasina intaasaan ka dhahayaa. Midna waxaan dhahayaa ninkaa kore dhalinyarada ah.
Horta Inaad been ha iga sheegin de, waan kula joogaya, maanaha ku yidhi hoggaan kalaan taageersana.
Waxaad hadeer waxaad tidhi musharax kale
Ma hogaamiye kalaan wataa baan kugu yidhi.
Okay, waaya intaa ka raali noqo.
Waxaan idhi mid kasta oo waxaan ku yidhi mid kasta dhegayso.
Anaa saa u qaatay inaad ka raali noqo. Maya.
Waxaan ku yidhi mid kasta oo horta hadalkayga aan kuu saxo.
Maya, wada kaa kusii noqon.
Anigu waxaan ku yidhi mid kasta oo soo baxaan taageersanay, waa marka koowaad.
Maya,
Marka labaadna ninkan isaga Puntland baa taageerta, haddaan doono waa taageeraya.
Maya, xoogaa ka hor baan Horta mikrofoonka ii daa bilaa caleyk.
Marka qofka lama soo hordhigo, adigu qofka lama hordhiga hadal khalad oo beena. Anigu Khaatumaanahay, haddaan kuu caddaynaya.
Waayahay. Bal horta inaad gacmiga
Khaatumaanahay, Dhulbahantahay.
Ka gudub, ka gudub.
Inaad haddii aan taa kugu khaldamay anaa saas
Waad khaldan tahay, aad baad u khaldan tahay weliba.
Iyo Ilaahay yaqaananaya.
Ilaahay.
War bal raalli ahow inaad gacliya, raalli ahow baan kula xagaad u ordi oo kale. Inaad biniwaadan baan ahay oo waxbaan khaldi karaa baan ku idhi, haddii aan saas mooday oo aan khalday ka raali noqo. Okay, yani wax kale oo aad kasii doodid inaad markaa ma garanayo. Midna ninkaa dhalinyarada ah baan leeyahay. Inadeerow horta nin baa yidhi baa la yidhi baroorka orgiga ka weyn, yacni taageerid reer SSC iyo qaab horumar ay ku gaadhayso inadeerow kama aadan hadlin, laakiin waxaa kaa muuqday nacayb shaqsi ahaaneed. Sidoo kale inaadeer waxaan aaminsanahay sidii hadalladaadii aad lahayd mataqaanaayey inaad mataqaanaa aad ka been sheegtay reer SSC.
Marka aan ku leeyahay waad ka been sheegtay, waxaad tidhi hay-adaa yimaaday oo maxaan ku dhahayay ciidamada xasilinta iyo qoray oo maxaan ku inaadeer ma qorin haddaba.
Ma oran, ma oran. War ukaadi.
Horta muudka ii gala inaadeer saacadaad Idin dhegaysanayna.
Afka ii gelinay. Ma oran, ma oran.
Gala yaan markiiba hadalku idin dabqini gala muudka.
War Ma oran, balukaada afkaan noo gelin waxaan anaga oranay.
Inaad murantaanna cidna igama muran badnee, muudka gala.
De waxaa tahay isku muranka lagu dhalataa, waxaan oran aniga hay qallaqsiin de.
Muudka gala adeerka caliyo.
Geli maya muud, maxaa u gelay? Waxaan oran baa waxaan
Inaad
Haddaad murmaysid cid iga muran badan oo binawaadan aadeer ma jirto.
No, no.
Okay.
Kaaga deganaa qolka marka.
Inaad ka degaysid anigu dee walba kumaan soo saareen.
De waxaan anigu aan oran, waxaan ku yidhi research baa lagu sameeyaa ku yidhi, maxay yihiin ciidamada baa
Haddii aad ii dhegayso, waan sheegayaa wixii aad tidhi. Haddii aad tidhi haddii intaasi aysan Dhegayso inaadeer, halkaasaan ka sheegayaa hadalladii aad tidhi.
Qoray kuma oran aniga.
Intaasi hadday dhahdo muusan dhihinoo ninkaasi adaa khaldan.
Dee weydii dadka, weydii dadka, dadka weydii, dadka weydii bal.
Khaladkeeda anaa waan xaal marinayaa. Idhegayso. Aan weydiiyaa dadkiiba adaaba hor taaganoo inaan hadla diidane, muudka gal soo markaad
Waana waxaan UN-ka ka hadlaan Maxaan ku hadlaa? De waxaan oran baad marsiinaysaa aniga.
Inaadeer muudka gal, ha gubanine, fartiya meesha bugta baa la
Maxaan ka gubtaa? De waxaan oran baad marsiinaysaa.